Abaayo, horta inaa irbadaas iga caawisaa rabaa, laakiin because naagtan hadday soo kacdo way sheegaysaa, ma rabi. Marka waxaa rabaa wax oo maskaxdeeda iyo memorygeeda aan soo celinayo aan ku isticmaalo, taasaa rabaa inaa iga caawisid.
Haa, sax. Naa waad edab daran tahay, reerkaaga ha duminine. Ii imow guriga, igu imow, just now ii imow. Bismillah, gabdhuhu fududaa sanadkan jiro.
Waa maxaa dhacay?
Waaba dalaq falaq yaa.
Waa maxaa soo
Waa Hani, Hanideeni.
Waa maxay samaysaan?
Hanidii ninkeedii naagaa u qarsaneedoo soo baxday.
Oo naag
Hanidii hadda dafad dhahday naagta ha qaraacdo, naagta garaacdaye soo inay daysa ma ahayn. Isbitaalka loo qaaday oo iyadoo Ikraan isla joogaan intay daba gashay ee haddana mar labaad leedaa waan dilayaa,
oo nin hani mooye ninka manaa karuu qabay.
waana lay furayaa. Ma anaa ogaa hadda naagaa soo baxday.
Naagta way waalan tahay. Ninka weligiis afar guursan jiray. Nin iyo war waad ogtahay ninkan aan ku dhaqannahay, waxaanan ku haysano.
Maayo, iga yaree.
Hadday iska furto, intee waxaan ka helayna nolosha, intaan ka helayna?
Aduma dadka islaameeda u tatayinaya mase annaga teenaa ka hadlaysaa?
Taani iyo taadad wax dadka ku jirtaa.
Yaa afar u baneeyey? Gabadhu way saxantaa, laakiin inuu reer ku dumaysa ma aha.
Ayaa hadday nin gabadheena ku dishay nafta ka baxdo, soo askar iyo xaritaan iyo xabso ma imaanayso.
Afar maba jirtabo. Waa laga celinayaa, dagaal ma jiree, dilna ma rabnee, foodana ma rabnee, buuq iyo qaylo diyaar uma nin. Hanida anaa la hadlaya hadda, waa wacay.
Caafimaadkeena ku jiro,
Reerkeedana waa u dhisnaanaya insha Allah.
caafimaadkeena ku jiro in ninkaas la joogto, anagana saa u noolaano, toobada inaysan naga go'in. Hadal gabadhaas ee dhiso meel wadani.
Waa la hadlaa waana waanina, laakiin raggu waa tuugooyin waana khiyaanoolooshin.
Ragga Ilaahay afar afar Ilaahay uu ogol yahay, iyo warkaas uu yidhi arrinkaas iga soo xali.
Bismillah. Dayaaf. Haye,
Fiicanta.
Dadkaa layne.
Cidna ma dilin anige.
Lacagaa kuu aruurtay, soo fariiso.
Eedo, ii war.
Lacagaa kuu aruurtay.
Wax ii aruura mala, anaa igu qaylinaysaa inta qalad laga galay intaasoo dhan aan qarinayo.
Maxaa qarinaysa?
Dee aniga waxaan ogeynaa soo baxay, ma saa kuu sheegaybo. Naagaana ogeynaa soo baxay. Ani inta hore dhan waa lii sheegaya, waa maqlaya xanta Bambaaso inta hataa dalxiis u aadaan orod ku imaado, diyaarad hataa ma soo raacin baa umalaya. Waxaan soo raac hataa ma kala garanay. Gurigaaga naag joogtaa la waa imaaday, maba joogto. Wixii dhan waa iska dabagalo, iska dabagalo. Markii dambe waa ogaaday, waana dila naagta, koomay ku jirto. Haddana nafta dhaafiyaa rabay, waa laga qabtay, abaaya iga qabatay.
Ya.
Abaaya iga qabatay, isbitaalka joogto, iyadaa dhakhtaradu ahayd.
Ma majnuunaa tahay? Nafta inaa dhaafiyaa rabay.
Maxaa hee naag ciil halkaas xanuunaaye, ciil iyo cadaab mid dooraan lemo. An ninkan hadda waxaan kugu imaaday ana eedo inaan ninkan hawaanba iga furtiin, meel u socdo mal intaa fadhinaya.
Waad edab darantay, reerkaaga dhaqo. Ma naagaad reerkaaga uga tegay?
Ha.
Ya.
Ha, guriga ii keen, an naagtaas guriga lama joogeyno, guriga iisoo dhex seexiyay sariirta. Anigu rabaa inaan dhaqo oo u dhaqdhaqo sidii macnaha kalkaaliso. Ani kalkaaliso maa mise dadka bukaankaa caawiya?
Ma naagtu guri inta kuu keeno ku yiri haay?
Ha, anoon ogeyn uu keena ka hor magaalada bisaan aada, naagta isoo doomarsiiyey. Waxaasoo qalad ma ahan iyo bahdil.
Waa bahdil aad u weyn.
Qolka kale uu iisoo seexiye, way xanuunsan tahay, koomay ku jirtaay, waa la dili gaaray, isbitaalka lagu dili gaaray, waa badbaadsanaya, meeshan aan ku ilaalina kala guriga deganeedu dejiye oo walaalkiis kii qabay.
Raalli maa uga ahayd markii guriga deganeed?
Mana ogaaday, guri baan ku dilay, gurigan ku dilay bay joogto, gurigaas mugeys gurigan ku dilayna waxaa degan.
Adu naagtu ma ogeed mase waa lagugu khiyaanay?
Ma ogeenba, waaba kaa horreysaa maqlo. Anna waa ogta inaan bahyar nacda adduunka ba'daas markaa maqla bahyar waa kow inaan dadka uga sii waxyar ayaga dhima. Bahyar waa nac, way kaa horreysaa la dhahay naagtan. Ani waa iska iloobay, baadiyaheeda iska joogtay, maxay ahayd hadda iga daba timid. Haye, wax la ilooba ani maxaa ii soo celi?
Waa gartay. Dhegayso gabaray, fudaydka jooji, reerkaaga dhaqo. Talada ugu weynaan ku siina maanta, waalidnimaan kuu siinaya, gabadhaydaa tahay. Maanta lagu fur meelba mar aad taagnaato, 30 guursata silac ku noolaata, 30 guursata dhanta naagaha waxa kuu akraa waa been. Yaa inaan reerkaaga dhaqato oo reerkaaga aad joogto.
Ani cid waxay aqrisaan rabaa, laakiin ninkaa ma rabi.
Maya, waad rabaysaa, xoogaad ku rabaysaa, sandullaad ku rabaysaa, diiniyanaad ku rabaysaa, ma fahante? Ducaad ku rabaysaa. Reerkaaga dhaqo, naagtaa iyo wixii aad gaarsiisan waa laga wada hadlayaa. Reeraad leedahay, reerkaadii reerkeedaa kulmayaan, ma fahante? Soo marka hooyo macaan isdeji, shaydaan yuusan ku qaadin, ma fahante?
Ninkaaga shala waa jecleed, maantana waa inaad jeclaataa.
Hooyo, naagtaas ani naagtaas ma wada noolaan karno.
Ma fahantay?
Naagtaas ani ma wada noolaan karno.
Hooy macan, may, maya, xaggee la geyna?
Guriga ma rabin naagta, guriga layga saaro. Meel la geenaa ma haddana reer naagta mataqaana waa reer baadiye caadi ah, kirle inta ku wadataa leh baadiye ka imaatay.
Dhegayso horta, dhegayso, aqligaaga ka shaqaysii haniyey. Naagtu horta reerkeeda haddaa u celiso dhibaataa nooga imaanayso. Waxaa la ogaanaya naagtu inaad dishay ood meed ka dhigtay, waa meed xawaala only iyadoo noole.
Hadda ani adi bisaa kuu sheegay ani.
Hadda nafta kuma jirto, meed xawaala ma maqasho ya.
Ha u sheegin ayada waa fududa, adi moogtaa banaanba.
Maya, dhegayso, dhegayso si fiican hadalkaygu dhegayso gabaray, yuusa fudayd ku qaadin.
Ha u sheegin jamaha, ha u sheegin. Ha
Naagtu waa dishay, diyo baa kugu waajibto ayadoon inay nooshahay iyo inay dhimatay adduunyo iyo aakhira udhexaysaa.
sax.
Ma fahantay? Naagtaas waxaad nabadgelyo kugu jirtaa inay nabadgeliso ood guriga ku haysto baaniyo.
Ah, guriga haddii markaa toosaan u diliye, macnaha dhiig maarta anu ku imaado gabadhaa dil toogasho lagu xukumo.
Gurigaaga. May, okay, haba baanin, hay, ha u celin meesheeda.
Ha mahaynayo.
Hadday annaga reerkeena familkeena dhibaato weynaa naga soo gaaray maalintii la ogaado inaa gabadha meyd ka dhig.
Adi horta ninkan maxaa u taageertiin? Ninkan maxaa u taageertiin?
Cidna ma taageereyso. Danahaaga aqoonso. Naag shala soo gashay oo xunu baadiye ka timi, nyaaw nyaawo ya, oo xunu laa ilaaha ila Allah, iyada u calooley socotaa ya. Quruxdan yaa u egtaa mataqaanaa? Quruxda annagaa naga keentay, gacmahan, cududahan, qaarkan dambe annagaa naga keentay ya.
Ayadoo baadiye ka imaad agta haddaa arag wuxuu u jeclaaba u ilaashanaya bogeen.
Qofkaas sakaraadka oo inuu dhinto moodid ya. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dadkaa la tartamaysa dadka ka fiiri. Taas naag ahaan maa, shaqaal ahaan, shaqaal ahaanaad u haysay, taas naag ahaan u haysamaysid ana ahaan
Ninkan hadda waa khiyaan, khiyaanadiisaan bacfinaynin weligeed. Hadda iyada way aragtay, hadday igu soo kacdo ka waran oo i disho
mayadaa kula hadli.
ya, ile way aragtaa ninkaan dilay.
Taas waxay noqonay mataqaanaa
Ha
dooliya makuleel iska dhacsho, saasoo kale ay noqonay.
miya?
Wadnihii lagu dagaalami lahay aa la rabaa. Annaga reeqaansa roobaadana la dhahaa qofkaa qabano ma horta maxaa dhici doona maba ka fikirnabo.
Hadda naagtaas guriga ku hayso kugu jiifta maa taaganta hadda eedoy?
Iska daayan ku leeyahay.
Maya, ani horta xaal iyo xumeynta inuu baxsho, inuu bixiyaa rabo.
Sadraaha sadraaha sadkiisa helo duco, sadraaha sadkiisa helo duco, ku duceyna.
Wuu ii khiyaanay mogta.
Hadda waa ciil baxday, waa dishay naagta bis, intaa ka badan waa ciil baxday.
Weli ma ceel bixin ani, waxaa ceel bixi lahaa markii guriga lii dhaafiyo.
Hooyo, hooyo, hooyo macaan, waa ciil baxday, naga daa, naga daa, intaan kugu filan. Bismillah, bini aadanka bax waa intaan ka digay yaa madabaalaa tahay.
Hadda naagtaa maa haystaa, maa haystaa guriga ii fadhidaa.
Iska dhaaf, ha iska joogtid reerkaaga ku xumays.
Hooy, naagtaas miyuu hor muuqanayso? Bahyara ii muuqanayso.
Waxaa la yidhi mataqaanaa qosol adoo qosol ku hayn, qosolkaaga wadna xanuun kula egay, intaasa u filan, kooma intaasa ugu filan
Haye, saasaan sameynaa, wax sameeya ma garanayo.
yaa. Haye, waa ku duceeye, waa ku duceeye.
Ya gurigaa gela, ana hadda madaxa xanuun waa seexana.
Madaxa soo degso, jiifo. Bismillah, quruxday.
Haye abaay, ii waran.
Abaay, anaa ku wacay.
Maxay igu wacda? Sababta igu wacda kaa rabaa aniga hadda.
Ii waran horta, maxaa haysaa seeta?
Ya waa fiican, alxamdulilah, khayr waay.
Haye, warkaaga keen.
Beel ka war istaalkii shaqada.
Haye, maasha Allah.
Naagta haddana guriga maa ku daweysaa ani?
Ee naagtaas horta afaaraheeda iska daaya.
Haye.
Anaa ku wacay.
Haye.
Waxaan kuugu wacay. Ka waran reerkaagii iyo gurigaagii iyo ninkaagii?
Reeri guri muu jiro, waa kasoo tegay.
Haye,
Marka guriga eedaa joogaano.
waa ogaha taasaniye.
Haye.
Anaa ku wacay, halkan kuugu wacay.
Haye.
Waxaan kuugu wacay reerkaagii iyo ninkaagii.
Haye. Reer ma jiro de, reerka waa dhamaatay abaayo.
Maxay u dhamaatay?
Waa u dhamaatay reer oo naag kale oo dalkeena, reerkeena oo dulkeena, maxaa wejiga yaalla?
Maama ninkaa ku furay?
Ya.
Ma ninkaa ku
Waa ifu raa warqadda kee baadnay hadduu dhagaley.
Hal mid kuu sheegaa.
Ha.
Dhegeyso.
Ha.
Ninkaaga iyo reerkaaga iyo horta gabar yar baa tahay, weli maada curan.
Abaayo horta.
Walaasha kaa weynna waa ahay.
Haye.
Maxaan ku iraahdaa dee waana og tahay oo aniga maxaan ku iraahdaa intaan kula soo maray iyo dee inaadan xitaa iga diidi jirin abaayo waxaa samee haddaan ku dhaho.
Haye.
Haddee waxaan u baahanahay abaayo maanta haddaan war ku iraahdo warkaas inaad iga yeesho.
Ha. Haye, waa garta.
Warkayga inaa yeeshaan rabaa.
Haye.
Abaayo wax walba adduunka way ka dhacaan.
Waa sax.
Naag walbana waa lala guursadaa.
Waa sax.
Gabdhaha haddaan mid lala guursan midda labaad waa lala guursadaa.
Waa sax.
Haddana naagtaanu adiga weyba kaa horreysay, maxaan ku idhahdaa kaama dambeynin.
Sax.
Mid ma diidani abaayo inuu ninku khiyaano, ma diidani.
Waa sax. Waa khiyaano, khiyaano weyn oo qof bini'aadan lagu sameynay igu sameeyey.
Haa, Abaayo macaaney, anigu maanta waxaan kuugu imid walaashay baa tahay inaan ku qabsado.
Haye.
Reerkaagii iyo gurigaagii annaga waad ogtahay wiilkaas amaal buu noo soo galay. Maxaan ku irahdaa wax badan aniga isbitaalka aniga wuxuu iigu qabtay waad ogtahay adiguba.
Hadduu abaal ii gala abaya, adi abaal hadduu adi kuu galo ha kuu qabto.
Hadda maxaan ku irahdaa adigana ninkaa wuxuu hadda kaa diidan yahay ma jirto. Gabdhaha dhan waa lala wada guursadaa. Abaayo macaaney, waxaan ku leeyahay maanta anigu aan ku qabsado.
Maya horta walaali, ani way qabsan kartaa, walaashay baa tahay. Wax isku sheegna waa isku leenahay, waana waa isku leenahay. Sidoo kalena eeda sidaas igu ii waanisay, igu soo qaylisay, ma fahanti?
Haye.
Laakiin midda jirta waxay tahay abbaay, hadduu idinka wanaag idiin sameeyey ama ani wanaagga ii sameeyey, maaha wanaagayga inuu igu bedelo, inuu khiyaano oo naag iga daba keenaane xaq uma lihi, because xaq waxaa u leeyahay abbaay, naaga ka horreysay hadda ma igu rabtaa yeelisii diidis, ana go'aankeeda iska lahaa markaas.
Sax.
Laakiin naag ma qabi igu dhah, intaasoo sanaa wada soconay, ma fahanti? Wuu iga qari naagtan hadda cirka jug ka soo dhahday, maxay tahay?
Naagta horta inay adiga kaa horreysay ma ogta?
Maxaa iga horeysa? Muu ii sheegay.
Midda kaleetana ma ogtaha horta inaan baxar ku jirno?
Baxar si fiican aa wada galaa rabay, dee adaa iga qabata moogi.
Abaayo, horta waxaas wax fiican ma aha. Abaayo, horta maxaan ku iraahdaa? Kat hore maxaa ka bil?
Ma la tiraa dilka waa dilki.
Oo dilka baa laga hadlaaya miyaan horta?
Maya, ha anaga waxaa leedahay dhibka noo imaanayso inaan bax gelina dhehaysa action gacanta dhig.
Haa. Okay. Abaayo, horta ma ogtahay inaan baxar ku jirno?
Ha.
Midda kaleeto xitaa maxaan ku irahdaa inuu kaa shakisan yahay ninka ma ogtahay?
Aniba iga shakisay, hataa su'aalahaas wuu i weydiiyey, ma fahan?
Fiiri hal mid.
Laakiin waxaas dhanba inaan daboolaan rabaa.
Haa. Hal mid baa jirta.
Hay.
Horta ninkii wuu kaa shakisan yahay.
Hay.
Maalin dhaweydna qof baa gurigiisii tegey. Naagtiina maxaan ku irahdaa wuxuu yiri gabadhaan xitaa haddaysa gabadhu soo kicin asagaa baaritaan ku jira.
Ha. Horta abaya waa sax, qofaa gurigiisa tegey.
Baaritaan buu wadaa. Maalin uu dhaweyd xitaa qof baa gurigiisii tegay uu ii sheegay. Marka
Horta qof gurigiisa tegey waa gabadhaan saaxiibadey ah, Laylo, oo mishinka Laylo ogeed in naagta Layla qabay oo Laylo guursaday oo ka hor la qabay oo meesha la keenayna gabdhihii ii sheega waaye. Layla iyo mid Amaal la dhaho. Horta Layla naag kartila waaye, way la shaqaynaysaa, laakiin Amaal baan ka shakisanay inay sheegto. Maalinkii dhaweetana anaa u diray gabadhaas oo intay guriga iga raadisay tir naagtii gurigaagaa la keenay ee taallaa. Waxaan ku dhahay dhamaystir dil baan ku dhahay, hawaanba iyada dhan u dhameeyaan ku dhahay, ma fahanti? Laakiin ayada wejigeeda miyuu arkay, muu sheegaya mise qof le uu ka shakiyey?
maya, ayada wejigeeda muusa arkine. Hal mid baan kuu sheegayaa.
Hay.
Hadda hadal iyo dhammaan calaa kulli xaal
Wax ma u sheegtay adi?
waxba uma sheegin.
Hay.
Anigu hadda adigaaban rabaa inaan baabi'iyo baxarka aad ku jirtid.
Sax.
Kumana baaba'ayso inaad tiraahdid maxaan ku iraahdaa aad gurigaaga ka maqnaatid.
Abay, naagtan horta mar walba baxarka wuu soo baxayaa, wuu soo baxayaa, because naagta hadduu miirkeeda u soo noqdo way sheegaysaane.
Ninkii horta waxaan asagii baa baaris ku jira.
Ha.
Xaaladiisa waxaan ku iraa hadeertaan dabagal ku jira.
Maxaa waxaas ka dabagelaa, faraha ka qaad baa ku dhahay.
Horta hal mid baan kuu sheegayaa. Adiga waxaan kaaga baahanahay inaad gurigaaga ku laabato.
Hay.
Adiga ama saaxiibada ama qolo kale aad wadatidna uma baahni inay u laabtaan ama aadaan ama ninkaas maxaan ku iraahdaa meeshaas uu joogo.
Ha. Maya, gurigayga keligay baa joogay.
Hadda hadduu idin qabto ka war intaad u dirto soo baxar kaleeta ma
Horta hadda kadib horta waa ka taxadarayaa labada naagna, anaa meel saaraayo, qorshaan ku saari lahaan anay ii taala, ma fahanti? Laakiin hal midaa kaa codsana abaayo, guriga haddaa ku laabanayo hal midaa ugu laaban karaa, inaad ii samaysid naagtaas koomada inay ku jirto forever ay ugu jirtaa rabaa, ayna soo kicin, cirbado ay siisid aan ku duro, aa iga caawisid.
cirbado?
Ha.
Walahi maxay kaasi ma iska dhaaftid?
Maya dee walaal macan abaayo, hadday soo kacda naagtaas ani baxarkii toosaa u galawayaa, ma fahanti? Kow horta number one xabsi inaan galaa macquul ah, number two reerkayga inuu burburaa macquul ah, oo maanta ninkan aan kala tagno. Dee haddaan kala tagno ceel umaba qabee, dhib ma lahane, laakiin abaa ma rabi inaan kala tagno ninkan. Abaa horta inaa cirbadaas iga caawisaa rabaa, laakiin because naagtan hadday soo kacdo way sheegaysaa, ma rabi. Marka waxaa rabaa wax oo maskaxdayda iyo memorigeeda aan soo celinayo aan ku isticmaalo, taasaa rabaa inaa iga caawisid.
Abaay, kuma caawin karo.
Ha.
Dil dambena kuguma caawin karo. Haddeeraa dil geysatay, mar labaad baa geysan lahayd. Walaashay baa tahay. Horta haddii la nool yahay xal baa la helaa, laakiin haddii la dhinto xal ma jiro. Haddaa inta dishidoo lagu ogaado naagahan saaxiibada ay ku sheegaan oy dhahaan hani baa dishay, qisaas lagu soo xiro ka war.
Xabibti, maanta waa maqaayadan ku keenay.
Waa aaday u qurux badan tahay, anaa la yaabo.
Jawi ka waran?
Maxaa meesha ii keeni weyse mar hore ani?
Yaa macane.
Mar hore maxaa ii keeni weyse?
Waan jeclaan lahaa no maanta dee nafaas ma haynin soo maahan.
War waxani u egaa meeshaas joogtay.
Ya dumaashidii.
Ah.
No runta koodhe. Qofta waaba hani eh. Qoftan kale yaa waay.
Maxaa dhacay maanta?
Soo kama sii darna.
Wallaahi waa dhibaato, waa dhibaato ah.
Soo dhibaato kaleeta maaha oo lagu khasaaso ama kow lagaa siiyo ama xabsi daayin lagaa dhigo.
Sax.
Ayaga miyaad isku hubtaa? Ma naagahaad isku hubtaa?
Kuma hubid, mid baanba ka shakisanaaba aniga, midaan ka shakisanaa.
Waa naago Soomaaliyeed. Xitaa midaad ka shakisan, aduu mid baa ka shakisan tahay, midaa ku kalsoon tahay xitaa hadday rabto ku sheegayso.
Haa.
Gabadhaas abaayo waxaan kaa codsanayaa inaad faraha ka qaado.
Sax.
Midda koowaad. Midda labaadna inaad reerkaagii iyo gurigaagii iyo qoyskaagii aad u laabataan rabaa. Ma fahantay?
Ma aqaan naagaa la fadhiisee.
Haddana maxaa jiraan maanta, maxay soo dooneen?
Wallaahi niyow ma aqaan, waa yaabanaya sababta waxa meesha keenan la yaabanaya.
Eh?
Kuley qorshaa jiro gabadhaana sida gabadha ayada.
Qorshe. Adaa saaxiibatiin adile ka warantaa soo maa macane.
Niyow ani ayaantaan sida hore iskuma nihin kow dhe. Ii waran horta gabadhii ma xanuunsantaa weli?
Gabadhu way xanuunsan tahay koodhe, ilaa hadda xaafadda joogtaa, xaafadda haniya la keenay soo ma ogin?
Haa, gabadha hani gurigeeda la geey miya?
Haa.
Kitaaba iga dambeysay.
Marka xaggii joogtaa hadda, laakiin iska yar caafimaad qabtaa, sida hore way yar dhaantaa maadaama
Wixii dilay iyo wixii ma la helay dadka dhibaatada geysta?
maxay dilay, maxaa la heli, guriga hataa loogu imaaday mar eh.
Mar hadday gabadhaas ama soo kacdo ama ayba koomadeedaas ku jirto, xal baa la helayaa. Xitaa maxaan ku idhahdaa, ninkaagu hadduu hadda ka war helo inaad adigu dishay, waxaa laga yaabaa inuu xal uu labadiina idinku kala badbaadiyo uu raadiyo.
Sax. Sax.
Qiil baana leedahay haddeertaanoo naag masayrsan baa tahay.
Sax.
Ma fahan? Marka abaayo waxaan kaa codsanayaa inaad gurigaagii iyo reerkaagii iyo qoyskaagii aad ku laabato, aanad iga aqbasho warkaas.
Sax. Haye horta abaaye, waa mahadsan tahay horta inta iisoo dadaashay, inta ay qarin karto waa ay qaris, inta iisoo dadaali karto waa iisoo dadaashay. Taasna waa kaaga mahad celinaa. Maanta garab walaalnimo isiisoo buuxo. Waanadaadana waan qaadanayaa, gurigaygana waan ku laabanayaa, balse u taxadari karna waan u taxadirayaa. Bis.
Saaxiibkiis wuu ii sheegay, muxuu dhahe guriga qof soo gale in guri lagu dhex diri rabo umaleeyaa hadda.
Bis.
Laakiin muxuu dhahe aan ka war doonaa.
Adigu sheeg hani inay guriga ka carartayo hal furan.
Ma soo sheekaan wadanay xagga ii bilaab koodhe. Marka saasaa jirtaa. Marka maalin hataa guriga lagu soo galo cajimaal ii dhehe waraaye.
Horta ma maqashay hani gurigii ka cararto, way tagto xaafadda eedadeeda aad sheekadas maqashay?
Maxaa adag goormay tegi hani anoo aniyoo Jamaal oo isla sheekeysanayna iga noo imaatay soo dhaafee.
Maya. Haa. Maya, aniga waxaa ii sheegtay gabadhi kale saaxiibada Leylo.
Haye.
Waxay ku dhahday gurigii ka tagtay, xaafadii eeday aaday, waxaasay ku dhahday. Naagtaasna dil dambe uma geysan doono insha Allah.
Abaayo insha Allah saasa isku ognahay. Hadda maxaa leedahay? Soo ballan maaha?
Wallahi abaaye, haa, ballan waaye.
Relax abaayo macaanto, insha Allah saa waa.
Haye.
Saas yeel.
Haye abo, saasaan sameynayaa, laakiin inay sheegto la anay ka baqaayay, taxadar unba iga ahayd ma ogi, wallahi wax kale ma jiraan.
Hal mid baa kuu sheegaya, hadday xitaa lacala ayadu ku sheegto, waa qof nool oo nafta ku jirto.
Ha. Ha. Ha.
Qof noolna xal looma waayo.
Sax. Marka gabadhan waxaa u malaynayaa inay tahay gabadhii la dhalatay ayada oo dhakhtaradda ahayd.
Oo hani gabar dhakhtarada la dhalatay miya?
Haa, isbitaalkii gabadha la geenayay waxaasaa maqlay inay ka shaqaysay waxaas.
Haddee sabab marka maxay ciddooda uga carareen, maxaa jira?
Niyo ma hubo, laakiin waa u malaynayaa ayada inay tahay.
Ani
Tilmaanta la isiiyey waa gabadhaas.
Gabadhan waa miyaa gaaban?
Haa, saa u malaynaya, ma hubayaa.
Maya, hataa joskan haddii saa loo fiiriyo takhtarada oo yar eg tahee.
Haa, way isku qaqaab egyihiin. Haa, wayna isku qaqaab egyihiin gabdhaha. Marka hani gurigeeda ka tagtay, ninka saaxiibka ahaana naagta kale u geeyo.
Laakiin
Walaa ninkaas nin fiican maaha, muxuu saas u yaal gabadha?
haddii gabadha haddii ammaankii unajua gabadha mas'uuliyad ay mas'uuliyaddaada qaad macaan.
Of course odagayga qaadaya, laakiin haa.
Odaygaada qaada soo maahan? Alafu bac odaygaada ma ogolaanaa marka inuu aad wax ku soo gaaro maadaama aad reerkiina inta ay joogin.
May, laakiin how kama u geyn karaa gabadhaas gurigeeda?
Haddee asaga because of asaga ma ka soo dhixi karo, soo mala socotid, meelna kama aadi karo maadaama guriga u geeyay. Maxaa waaye ammaankeeda ku sugaa.
Marka abaaye saasaan sameynaa insha Allah. Saaxiib ii war, seeta? Abaaye, gabadhan gabadha saaxiibadey waaye aan kuu sheegayay, ayagaa shakisanaynaa, sidaasaan sameynayaa, waana tegayaa guriga. Waana mahadsanta abaaye waanida ay waanisay iyo saa waxay igu sheegtay. Arrinkaasna yaa lagaa maqlin mahan. Marka khayr aan ku rajeynaa abaaye.
Aniga igu halay abaayo macaanto, insha Allah hadda waa kaasii tegayaaye.
Ya haye, waa isla joognaa.
Maantana shaqa ma
Way dhici kartaa koodhe.
Haa, noo waranaa dhehaynaa laakiin.
Aniga saaxiibada dee way ii xanaaqsan tahee. Maxay dhahday adaa ninka naagta ku dartee?
Soo maaha dee adaa ku daree.
Maxaan ku daraa saaxiib ma ogeyn waa ogtay macnee. Ani warka ma ogayn waxaase.
Niyo ma aqaani kow.
Haa dumash.
Maanta waqtiga qaadanaysa miya?
See tahay?
Soo dhawo xabiibtii.
Saata saaxib.
Fiicane. Xaaladaada?
Waqti iska qaadanayna soo dhowba.
Maasha Allah.
Waa fiican tahay mar mar in waqti la qaato banaanka lasla soo aaday.
Khayr wallah.
Caafimaadkaada?
Haa haa haa.
Ay.
Saaxiibka iyo xaaskiisa ka hor.
Wallaahi maalin guriga adigu mar ma guriga igu imaanaysay?
Haa.
Maalintaas ay u dambeysay ilaa saaxiibkii ma arkin.
Haddeertaanaa u sheegay guriga inaa ka tagtay waxaas.
Hadda dhowaan rabay inaan aado. Maxaa guriga ka tagtaa liileeyahay maxaa jira?
Haddaa ku qabsanaya naagta sababta uu keenay maxay tahay?
Dee guri naag kale usoo guursan maxaan ka hayaa? Adiga jama waa ay khiyaanteen.
Waxa wax weyn ma ahan waa caadi ma ogtahay laakiin waa iska sugan.
Dhimala dhimala way dhacday. Hadda waa noqon rabaa insha Allah.
Haa, fiiri xabiibi, iska sii bax.
Dhib ma lahan koodhe. Si sheekaysta ani meeshaas meelaas gaar rabaa.
Ani abaya sheeko yar naga dhexeysaaye.
Haye.
Haa, waa kaa daba imaanaya ani.
Mahan isoo wac markaa soo bixisaa anaa kaa doomanay.
Ha, insha Allah. Ayaa nafta
Aa xaybti.
Nabal ii waran. Nimankan warkooda naga dhaafay ii waran.
Xabiibtaa dhacaysa be meesha xagga jiraa la dhahay.
Ma iska tahay waxaas mataqaanaa ani naalay ka tahay inaan madadaalo yeelaynin.
Yah. Ma lagugu madadaalinaya?
Kuligooda waa qaado iyo qariye waxay isdhaama malakanba hadda in laba iyo saddex loo qarnaa laga yaabaa.
Ii waran wax ku soo waca maaragtay ku soo dabagala.
Wax isoo wacay ilaa haddeertaan ma arkin.
Ninkaaga ama wax u sheegtay? Walaal ani waan kaa shakisana mo.
Afka waa xirtay.
Hadda guriga horta hadda walaashay qof ila fadhiya waa taqaanaa.
Haa, waa dareemeno ani tilmaanta bisa ay siiseen moogta adiga Leylo.
Haa, guriga abaayoy baan rabaa inaan hadda u laabto gurigeygii.
Gurigay soo naagtii ma joogto?
Naagtiina way joogtaa, koomay ku jirtaa weli, laakiin ana eedadii baan u tegey.
Hay.
Eedadii markaan u tegay waxay tiri kaca gurigaaga u laabo, reerkaaga dhaqo, ma fahanti?
Hay.
Kolley hadda ciddaa i imaanaysa jamaa baa ku imaanaya, reerka lagu celinaya baa layidhi.
Hay.
Saas horta reerka waa ku laaban rabaa horta, ma fahanti?
Horta inaa ku laabato walaalay waa abshir.
Laakiin ani hal mid baan rabaa inaan saaid saaid iskaga taxadaro. Number one waa adi.
Hay.
Number two waa inaan iyada iska taxadaraa si aan usoo kicin.
Macnaha ani maxaa ani ma cadowgaaga ani sitii kula ordayo kula kufayo walaalay macaani.
Adiga sababta waxay tahay may abbaaya cadowgayga ma tihid, laakiin maalin dhaweed waxay ugu dhahdaa aniga askarta waa nacbahay, haddii askar la sheego waa inaan sheegaa macquula dhahday.
May xabiib daraad waa sax xoogaa cabsiya ay gashay cabsiya ay gashay naa inaan la ogaan baa laga yaabaabo inaan la ogaan.
Soo marka aniga taas ma kugu aamini kara dee. Ya aniga hadda walaasha ii sheegtay, weli waxaa jira shakiga ku jira.
Hay.
Inta hataa Leyla u diray baa waxaan ku dhahay naagta dhammaystir soo guriga joogay aragtay way soo fakatay, may arkin ilaa amarkiisaga way kasoo fakatay muu arkin.
Haye, muxuu guriga ka dhex sameeya? Aaw shaqadiisii?
Dee naagtii wuu ilaashanaya, waa la daysanayaa because waa la dilayaa buu leeyahay.
Malaa ku ilaalisay ma ayada is ilaaliso weli ma sidii u suuxsan tahay?
Hadda waxaa la dhahay haa dabagaluu ku jiraa, koomadii ku jirtaa, laakiin hadda dabagal buu ku jiraa.
Koomadii ku jirtaa.
Waxaan rabaa waddo kasta oo lagu soo dabageli kara inaan tirtiro.
Dhegeyso, hadda arrin fiicana ka hadlaysaa. Guriga ku laabo. Guriga markaa ku laabatid ninka faraha saaraysaa. Naag masiirsan maba iska dhigaysidbo. Siduu ku iloobi lahaayaa samaynaysaa. Uu dabagal dhanba iskaga daynaya.
Horta boqol jeer aan la hadla iska dhaaf baa ku dhahay dabagalka ma fiicna. Laakiin mar walba dabagaluu ku jiraa.
Ma mashquulinaysaa dabagalkiisii afaariisa gelin laakiin mashquuli mashquuli adi kan waaye halaa waxa intuu bixi lahaa banaanka aadi lahaa waxaa leedahay gabadha miskiinta oo suuxsan yaa uga tegaysaa joog gabar xanuunsanaa noo joogto.
Sababta xagga u tegi rabo sababtaas waa qorshe ani gooniya aan u laabanaya horta jaceyl uma laabanayo. Waxaa la mataqaanaa ninkaa dagi iyo ninkaa dabina qooli inta baa laisku kala daadiyaa. Sabab baa marka ani xagga u tegayaa.
Haa,
Mideeda kale waxaa rabaa dhankaaga inaa iga adkeysid ama aan iska adkeeyo.
ani dhankayga bas waan kaa hubaa saaxiib.
Mafahant?
Aniga na waa dhuumanayaan ku dhahay gurigan ka boodaya intaan warkaa sheegi lahaa.
Askaraa sheegay haddii madaxweynaha adduunka lagu keeno inaad war iga sheegin baa rabaa.
Naa intaan warkaa sheegi lahaa dabaqaan iska soo tuurayaa dabaqa.
Ya? Maya ani dartii inaa dhimato ma rabin. Mafahant?
Ma fahantay? Ani saaxiibaday tahay naftaan qaybsanaa soo ma ogid.
Sax.
Ha iga shakin.
Ma ninkaana aniga ma fahmin sasabkiisa. Waxaan rabaa inaa is ilaalisid ninkaana aa sheekadiisa iga soo abjirto. Ma fahant?
Anaa kaa soo afjaraya xabiibti insha Allah. Hadda guriga iska sii aad wixii soo kordhana dee waa isla joognaa.
Saas isku haye isku badnow.
Warkaagaa jiro. Walle waa yaab.